Mid ahay isaga uu ka mid ahaa raggii markay noo soo noqdeen ayaan shirnay. Waxa weeyaan sideen maxaan yeelnaa baan nidhi. Shuuradii inta isugu yeernay, shuuraan lahayn, yacni waxa weeyaan labadii qoloba ka kooban oo itixaad ahaan aan u leenahay, laakiin labadii jamaaco oo isku darantay ka kooban ayaan ahayn. Waan shirnay, waxaan ku shirnay maxaan yeelnaa, ma waxaan diin ilaa waxaan rabnay oo aan raadinaynay dacwo keliya ma ahayn, dowlad islaamaan raadinayn, dowlad islaamaan raadinaynay oo ururada waxaan u samaynay waxay ahaayeen dowlad Islaam in waddanka loo soo celiyo ayay ahayd. Marka laba dariiqaa jirta, labada dariiq keen qaadnaa ay ahayd, labada dariiq keen qaadnaa ayaan ka fakernay, aan ka hadalnay, aan naqdinay, aan laga hadlay, aan la baxsiyey oo baxsiyaal cilmiya laga keenay, oo raggii xataa maaragtay raggii baashii Bakistan iyo meelahaas raggii tegay oo Maxamuud Ciise oo ka mid ahaayeen, oo ay ka mid ahaayeen yimaadeen, dadka muslimiinta ay isugu yimaadeen oo dariiqyada la qiimeynayey ayay ahayd. Waqtigaasay la socotay. Marka waxa weeyaan waxaa la yidhi marka ma dariiq baarlamaanaan u qaadnaa waagaas. Marka waxaa la yidhi Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaa lagu yidhi dadka siyaasiyiinta yaala soo daa, waddankana furfur. Waa dagaalkii markiisa oo dhacay reer waqooyigay ahayd. Dadka siyaasiyiinta yaana sii daa, waddankana furfura, axzaab ogolow. Soo moo jeedid? Markaas weeye marka aan ka shirnay oo nir maxaan yeelnaa, ma baarlamaanaan ku raadinaa dowlad Islaam mase waxaan ku raadinaa jihaadaan ku raadinaa? Baarlamanadii yaa la qiimeeyey waxyaalihii laga soo maray, ama Bakistan ha ahaato ama Masar ha ahaato ama caalam islaamiga kale ha ahaatee, waa la qiimeeyey, waa la soo migciseeyey, waa la soo maaragtay baxsiyey. Waxaa la yidhi dariiqaas wax lagu gaarayna ma jiraan, mana lagu gaari karo. Xageen aadnaa? Marka waxa weeyaan dariiqa jihaadka inuu sax yahay ayaan marka goosan, jihaadka inuu sax yahay ayaan goosan. Weliba sidii aada u ogaataan waxaa dhacday markii oo dagaalkii aan goosanay, waa yaraha dee wixii documentiskii waa lumeen laga yaaba ragga qaarkood inay wax ka hayaanna waa laga yaabaa. Midda kalena yani waxaad garanaysaa manhajka wixii 10kii ka horreeyey, 2010kii wixii ka horreeyey, waxa weeyaan waxaa ku qoran dariiqa dacwadu inay tahay dacwo iyo alamru bilmacruuf wanahyi can munkar, xisbada iyo jihaad fii sabiilillahi. Saddexdaas waayey dariiqa aan dacwada aan u marayna, saddexdaas waaye, saddexdaas waaye. Marka yani manhajkay xataa saas ku qoran tahay, yani qaraarkaasna waa ku gaarin, ayadaana manhajka lagu dhisay. Soo ma jeedin? Ciidanka markaas hadda ciidan oo ma aanaan lahayn oo rag jamaacaan ahayn, laakiin ciidan ahaan markaas uma aynaan dhisnay. Markaasaan bilowna ciidan in maaragtay la sameeyo. Aniga marka weliba waxaan ku yidhi jabhaduhu markaas, jabhaduhu markii ay dhaqdhaqaaqu soo baxay qolada reer waqooyiga iyo kuwii kaleba, markaas war jabhaduhu intaysan bilaabin dagaal waa bilaabanaa, aan anna ka bilowno, haddii kale waxaa nala ka helayaa saaxada, waa nala ka yeelanaya. Marka wadaadadu marka waxay dhaheen waxba nooma diyaarsano, war dagaalka waa dagaalkaa lagu diyaar garoobaaye, waxa weeyaan kiiska aan qaadano. Marka waxaa la yidhi maya, aan maaragtay aan rag tababarano. Intii xataa dawladdu joogtay meelahaas beeraha iyo ragga qaarkood oo beera lahaa iyo meelahaas ragga ku tabar iyo guryaha iyo aan ku tababaran jirin. Waa taariikh waaye. Markaas marka waa war la yaqaan, raggii joogana waa jooga, raggii joogana waa jooga. Marka kiiska saasuu ahaa. Kiisaska marka dhacdhacay ayaa qaarna waxay ku dhaceen si aan maaragtay ku talagalahayn, sidii kii Kismaayo oo kale Arare. Waxa weeyaan kiis lagu talagalay maahayn. Raggii qaxay oo meeshaas tegey oo dagaalkii uu ka daba tegey ayaa xoogaa maaragtay waxay is yidhaahdeen war nimankan maaragtay maxaka mooryaanta ahi waxa weeyaan beer idiin reebi mayne, aan iska dhicino. Warku saasuu ahaa, saasuu ku yimi. Barina waxa weeyaan walxaqu yuqaal, barina waxa weeyaan ayagu markii dagaal kuma ay talagelin, laakiin anigu waan sheegay iyo rag kaleba waa sheegnay in meeshaa dagaal ka imaanayo. Marka dagaalkii hore awal la isku haystay, kana waa la isku haysan doonaaye, yaa mas'uuliyaddaas yaa qaadaay, yaa mas'uuliyaddaas qaadaay? Marka kiiskaas marka saasuu ahaa shiikhu. Marka waxa weeyaan adiga nin maarata dagaalkii ku dhintay baa fikradda lahaa asalkeeda, maadaama aan maaragtay dowladoon nahay, fikradda asalkeeda ninkaasaa keenay.
Meeshaa loo maaragtay inaan qabsano oo iska cidla cidlo markaas ahayd, oo hadda ragguna markaas xoogaa maaragtay laga yaqaan.